Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan ayaa shir gudoomiye kulanka golaha joogtada ee baarlamaanka Aqalka Sare. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa codsi u diray baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuusan dagaal la geli doonin Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer ku tagay xerada ciidanka ee Madhamaato oo tababar uu ka socday. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka maxkamadda ICJ ee xasuuqa Falastiin loo geystay. Dad ay Soomaali ku jirto ayay dowladda Kanada u musaafurisay dalalkooda. Somaliland ayaa beenisay in markab shidaal u waday Berbera ay weerareen Xuutiyiinta. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.